Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa xoojinta tallaalka si looga hortago cudurro badan, badbaadinta nolosha carruurta iyo difaaca fayadhowrka bulshada ayaa muhiimad gaar ah la siinayaa, iyadoo si siman loo kordhinayo isticmaalka tallaalka. Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in gobollada dalka qaarkood laga helay cudurro aad halis u ah, kuwaas oo weliba tallaalku lagama maarmaan u yahay.
Hirgelinta tallaalka joogtada ah oo la siinayo caruurteenna oo caruurta Soomaaliyeed ah. Sidaa ogtihiin, tallaalka waxaa looga hortagaa cudurro badan oo dilaa ah oo naafeeya caruurta. Waxaana wasaaradda caafimaadka mar walba mudnaan ay siinaysaa in sare loo qaado baahinta tallaalka iyo heerka uu gaarayo. Fayskiisii hore wuxuu ka hirgeli jiray saddex gobol oo keliya: gobolka Banaadir oo sagaal degmo ahaa, Galgaduud iyo Koonfurta Mudug marka la fiiriyo areadan South Central la dhihi jiray. Hadda waxaa lagu soo diray 10 degmo oo kale.
Waxaa si wadajir ah tallaalka looga fulinayaa gobolkani Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka, waxaana mas'uuliyiinta gobolkani Banaadir ay ku dadaalayaan inay dadka wacyigelin u sameeyaan si tallaalka si aad u wanaagsan loogu isticmaalo.
Waxaa suurtagal ah in hooyada uurka leh ay u dhimato iyadoo aan tegin isbitaal, iyadoon caafimaadkeeda la soconin. 17-ka degmo inta badan mar walba waxaa ka dhaca xaalada adaga ka dhaca. Hooyada haddaanay ku baraarugsanayn in marka horeba intaanu ilmaha adduunka imaanin ayada inay u baahan tahay inay la xiriirto isbitaal, in lagu wacyigeliyo, inay u baahan tahay hooyadaas xaaladda cunuga in lala socdo, ilmahaas markuu dhashana ay nuujiso, kadibna ay siiso tallaalka. Waxaa waaye meeshaas waxba kama soo baxay, laakiin hadday processka intaas ay marto, sida hooyada adduunka ay u nooshahay ama caalamka noo soo gurmaday, in annaga guryaheena sanduuq lagu geeyo.
Dhakhaatiirta, culimada iyo mas'uuliyiinta kale oo hadlay ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay loona baahan yahay in layska kaashado cudurro badan kuwaas oo laga hortagi karo. Hay'adaha UNICEF iyo WHO ayaa gacan ka siinaya wasaaradda caafimaadka sidii tallaalka loo fulin lahaa. Cali Axmed, SNTV, Muqdisho.